بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، افتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وكن كما كان خيار الخلق حليف حلم تابعا للحق.
وكن كما كان خيار الخلق حليف حلم تابعا للحق.
فكل خير في اتباع من سلف، وكل شر في ابتداع من خلف.
وكل خير في اتباع من سلف، وكل شر في ابتداع من خلف.
وكل هدي للنبي قد رجح، فما أبيح افعل ودع ما لم يباح.
وكل هدي للنبي قد رجح، فما أبيح افعل ودع ما لم يباح.
وتابع الصالح ممن سلفا، وجانب البدعات ممن خلفا.
وتابع الصالح ممن سلفا، وجانب البدعات ممن خلفا.
هذا وأرجو الله في الإخلاص من الرياء ثم في الخلاص.
هذا وأرجو الله في الإخلاص من الرياء ثم في الخلاص.
من الرجيم ثم النفس والهوى، فمن يمل لهؤلاء قد غوى.
من الرجيم ثم النفس والهوى، فمن يمل لهؤلاء قد غوى.
هذا وأرجو الله أن يمنحنا عند السؤال مطلقا حجتنا.
هذا وأرجو الله أن يمنحنا عند السؤال مطلقا حجتنا.
ثم الصلاة والسلام دائم على نبي دأبه المراحم.
ثم الصلاة والسلام دائم على نبي دأبه المراحم.
محمد وآله وعترته وتابع لنهجه من أمته.
محمد وآله وعترته وتابع لنهجه من أمته.
وكن كما كان خيار الخلق xaliifa xilmin taabican lilxaqi. Inta noo harsan waa intii uu sheekhu khaatim ahaan ugu talagalay, oo waxaa weeye wuxuu dadkii amrayaa inay ku daydaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ama iyo ambiyada intooda kaleba iyo ummaddan salafkeedii oo salafu saalixeedii, oo laa yasluxu yani hadihi lumma ilaa bimaa salaxa awaluha arrintii ahayd, iyuu haddana amrayaa in salafkii la raaco, wixii bidco ahoo gadaal ka timidna laga fogaado. Kadib Ilaahay buu baryayaa, wuxuuna ku khatimi doonaa salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu kitaabka kusoo bilaabay markiisii hore. Wuxuu yidhi marka sheekhu: wakun ahaw kamaa kaana sidii ay ahaayeen ama uu ahaa khiyaarulkhalqi, khalqiga kii ugu khiyaarsanaa oo doorka ahaa. Xaliifa xilmi noqo, dulqaad mid la bahooba oo la xilfi la noqda. Taabican noqo mid raaca lilxaqi, xaqa raaca, oo lilxaqi mar waxaa la odhanaya lidiinilxaqi, Allah xaqa diinkiisii mid raaca noqo. Marna waxaa weeyaan lilxaqi, xaqii raaca oo axkaamtii xaqa ahayd mid raaca noqo. Sidaas weeyaan arrintaasuu amray kow marka ugu horreyntii waayahay. Wa kun waxay ahaataa kamaa kaana sidii uu ahaa ay ahaayeen ama uu ahaa khiyaaru lkhalq. Khiyaarulkhalqigaas marka yacni akhlaaqdii uu ku sifaysnaa ku sifo weeye yaa looga jeedaa. Marka waxaa leeyahy waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Khiyaarulkhalqi asaga ayaa la yidhaahdaa. Waxaa weeyaan waxaa ku kulmay waxaa leeyahay wixii uu ku kala tagsanaa afraadda khalqiga oo wanaag ahaaye khisaal maxmuud ah oo dhan yuu nabigu jamciyey oo ururiyey. Marka khalqiga ayuu ugu doorsanaa. Jamcinta la jamciyeyna dee isagan baa looga jeedaayoo ammaantiisay qeyb ka taho, ummadoo dhan buu u dhigmaa ama ka wada sarreeyaa weeye.
Marka saasaa khiyaarulkhalqi loo yidhi, waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Taas waa macno weeye. Waxaa kaloo la dhihi karaa khiyaarulkhalqi, khalqiga kuwa ugu khiyaarsanaa waa ambiyadoodii asaga uu kow ka yahay. Qaarkood baa weliba le waxaa habboon inaan weliba ambiyada keliya lagu sii xadidin, la yidhahdo waa ambiyadii uu nabigu kow ka yahay calayhi salaatu wasalaam, ee culamadii iyo shuhadadii iyo awliyadii iyo zuhaadii iyo cubaadii iyo dadkii ma garanaysaa qiimaha lahaa oo ummadda iyo khalqiga doorkooda ahaay oo dhan yay noqonaysaa. Wa kun ahow kamaa kaana, sidii ay ahaayeen khiyaarulkhalqi, khalqiga doorkoodii, oo xataa ambiyadii keliya aan ku ekayne ilaa dadkii wanaagsanaay oo dhan. Taana marka way noqon kartaa oo dhammaantood dee kuwana hoggaan bay ahaayeenoo diinkiiba Ilahay xaggiisa ka keenay, inta kalena way raaceene, adiguna dadkaas dhexda ka raac weeye oo ku dayo oo siday ahaayeen noqo. Marka khabarka koowaad waxaa weeyaan fakun ahaw kamaa kaana, say ahaayeen khiyaarulkhalqi, khalqigu sidii kuwa doorkooda ah say ahaayeen oo kale noqo. Khabar kalaa la keeno, xaliifa xilmin, xilmi iyo dulqaad mid xilfi la noqdo. Xilfise waxaad la bahowdo maahan oo la gaashaan buursato oo islaasimtaan. Marka xaliifa xilmin, dulqaad mid la bahooba oo yacni xilfi la noqdo oon ka fogaanin noqo ee ku dhaqmo macnihii. Khabar labaad, khabar kalaa la keeno, waxaa la yidhi taabican noqo mid raaca lilxaqi, xaqa mid raaca noqo. Sidaasaa la yidhi. Markaas waayahay, marka xaliifa xilmi noqo, yacni kun xaliifa xilmin, adoo kuntii soo celi lamid aduu khabar bacda khabarin weeyaane. Waxaa weeyaan khabar thaaniya unbaa laga rabaa xaliifa xilmintaas, ilaa moogta kamaa kaana khiyaarulkhalqi khabar bay ahayd. Xaliifa xilmin, mid xilmi la bahooba iyo dulqaad la bahooba, saas noqo wey. Waayahay, taabica mid raaca noqo lilxaqi, xaqi mid raaca noqo. Xilmi marka maxaa layahay? Xilmiga hadda laguu diray waxaa la yidhaha taxamulu mashaaqi cibaadillaah, Ilaahay addoomankooda mashaqooyinkai dhibka kaaga imaanaya inaa u dulqaadatid weeye, bixaysu laa yastafizuka shaytaanu, halka shaydaan uusan ku kicinaynin oo ruuxan iska qaba uusan ku dhahaynin weeyaan, walal hawaa, hawaduna markaas aysan ku kicinaynin, noocaas weeyaan. Taabican lilxaqi noqo waxay tahay markaa waayahay, waa khabar saddexaad taabican taase. Taabican noqo lilxaqi, lidiini lxaqi, oo alxaq waa ismun min asmaa'i illaah. Haddii marka Allah looga jeeda alxaqdaas, mudaaf baa qadarnaanahaya oo waxay noqonaysaa lilxaqi lidiini lxaqi, allihii xaqaha diinkiisii mid raaca noqo. Waayahay, haddiise alxaq looga jeedo alaxkaamu alxaqa, axkaamtii xaq ahayd oo Ilaahay uu jideeyey haddii looga jeedo, wax mudaaf oo qadaran ma leh. Waxa weye taabican noqo lilxaqi, xaqi mid raaca noqo, xaqi Ilaahay jideeyey mid raaca noqo, saasuu markaa noqonaya. Waayahay, labadaa macnaa marka way suuroobayaan markaas, mid xaqi raaca sidaas iyadaa noqo weeye. Waayahay, marka arrintana waxaa laga soo bilaabay mutaabacadii nabiga laga soo bilaabay sala allahu calayhi wasalam. Wa khiyaaru lkhalqi ama waaba keligii baa looga jeedaa, ama asagii ambiyadii baa looga jeedaa, ama asagii iyo ambiyadii iyo culammadii iyo shuhadadii iyo awliyadii iyo dadkaasa looga wada jeedaa. Waa taan soo niri mar walba asaga marka ama waa asaga keliya ama waa dadu calanka u sido. Marka raacidiisa meelaan ahayn oo xaqa lagu gaarayana ma jirto. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Sidaa daraaddeed buu shaarixu ku khatimay qidcadaa sharxeeda ama beytkaas: fazin jamiica aqwaalika wa afcaalika wa ictiqaadaatik bimiisaani shariicati wa calayka bixifdi alxawaas wa dabdi alanfaas. Waxaa weeyaan ku miisaan dhammaan aqwaashaada iyo afcaashaada iyo ictiqaadaadkaaga miisaanka shariicada ku miisaan, oo macnihii iyada un ku miisaan wey. Marka waxaad laasimtaa xawaastaada inaad xifdisid, anfaastaada neefaha kaa soo baxayan aad dabdisid oo aysan markaa jaanis la-aan kugu dhaafin. Arrintaasu marka kaala dardaara. Fakun, wuxuu yidhi, fakulu khayrin fi itibaaci man salaf wa kullu sharin fi ibtidaaci man khalaf. Markaasuu salafu saalixi raacidoodii ka hadlay sheekhu, wuxuu yidhi fakun waxaad ahaataa maya, fakullu khayrin, fakullu khayrin khayr dhammaantii, fi itibaaci man duul raacidoodii buu ahaaday, dad raacidoodii, dadkaasoo salafa hormaray waay, dadkii salafka ahaa, ama fi itibaaci aladiina salaf oo mantu lagu rido dee mufrad salafuu laba dhinac salaf baa la yidhi, dadkii salafka ahaa. Mantu mawsuulay noqon kartaa oo nakiro mawsuufan oo noqon kartaa. Marka duulkii salafka ah ee hormaray kaa mid raaca noqo wey. Waayahay, sidaa u raac wey kuwaas. Fa kullu khayrin khayr dhammaantii, ilaa nabiga caleyhi salatu wasalaam raac baa lagu yidhi, ummad badan baa laguu sheegay nabigeenna ama ambiyadii ama sidaasoo kale. Fa kullu khayrin marka khayr dhammaantii cillo kale ka tahay, saadaasaa tacliil keenayso. Waxaan kuu leeyahay markaas khiyaarulkhalqiga raac. Fa kullu khayrin khayr dhammaantii fi itibaaci man duul raacidoodu ahaado isku jiraa salafa hormaray, marka de mid raaca noqo wey. Wa kullu sharin shar dhammaanteedna fi ibtidaaci man khalafa, dadkii khalafkaha ibtidaacoodii, bidcaysigoodii Iyo bilaabashada iyagoo wax cusub ay iska jaafjaafteen ayuu khayr, yani shar dhammaanteedna ahaatay. Sidaas iyada ahaa wey. Fa kullu khayrin, khayr dhammaantii, fi itibaaci man salaf, dadkii salafka raacidooda unbuu ahaaday. Man salafa marka waa dadkii hormaray oo yaa weeye markaas, yacni man taqadama min alambiyaai wasaxaabati wataabiciina wa taabicihim. Waxaa loo jeedaa dadkii taqadumay oo hore, ambiyadii, saxaabadii, taabiciintii, taabiciintoodii, wa khusuusan ala'ima alarbaca almujtahidiin. Khaas ahaan waxaa weeyaan a'immadii afarta ahayd oo mujtahidiinta ahayd, kuwaas ayaad khaas ahaan raacaysaa. Kuwaana waa kuwa aladiina incaqada alijmaacu cala imtinaaci alkhuruuj can madaahibihim fi lfatwa walxukm. Afarta imaamna waa afarta Abu Xaniifa, Malik, Shaafici wa Axmed. Waa afarta imaam oo ijmaacu uu ku guntamay oo ku xirmay inay mamnuuc tahay qofku inuu ka baxo afartaa madhab. Mid hadduusan haysan, kii kale waa inuu haysto wey. Afartaa madhab afartiiba bannaankan ka ahay baatil weeye, mana shaqaynayso weye. Marka wax la fatwoonhayo iyo marka wax la xukumahayo waaye waa markaas. Amaa haddii xukunka shakhsiga keligii ay tahay, a'imo kaloon afartooda ahayn mas'ale ay sheegeen wuu u qabsan karaa shakhsiyan, masalada naftiisa uu ugu camal falahayo wuu u qabsan karaa, wuu u taqliidsan karaa. Laakiin markay tahay waxaas guud iyo xukunka iyo fatwada, intuu qof meel iska soo fadhiisto inuu fatwoodo waxyaaba ka baxsan afartaa madhab, mamnuuc bay ka tahay, mana la ogola weye. Afartaa madhab marka waa afarta imaam salafu saalixi ayay ka mid yihiin. Qarnigii saddexaad oo weli kala barmibu Imaam Axmed oo ugu dambeeyey 241-dii miyahayd meelahaas ayay isaga ugu dambeeyey geeridiisu ku beegnayd. Dhammaantood marka waa salafu saalixi, iyagoo jooga iyo waqtigaa salafu saalixi baana qalinka la iskula duugay afartaa madhab in la qabsado oon laga bixi karin, sidaasay ahayd. Marka waa aimadii oo salafa iyo salafu saalix oo isku raacay afartaa madhab in la qabsado oon laga bixin, isku raacay bay ahayd, moogtahay masaladaas. Marka a'imadii waa salaf, wixii ay sheegeen oo lagu raacayana waa manhajkii iyo nahjigii salaf weeyaan. In a'immadaas la raacana waa ijmaac salaf weeye. A'immadaas in la raaco, afartaa madhab in la raaco, ijmaac salaf bay ahayd oo salaf isku raaceen bay ahayd. Wixii ka dambeeya meelaha dadka iska buubuuqaya madhab lama raaci karana dad iska baatil iskaga jira weeyaan. Waayahay, waxaa kuu muuqata marka markaan usoo noqono marka annaga khaas ahaan, annagu madhabkii fiqiga iyo manhajkii lagu camalfalahayay waxaan u qabsanay Imaamu Shaafici oo min asalaf asaalix dadka weliba ugu caansanaa ka mid ah. Xagga manhaj muctaqadkii caqiidadiina alimaamu Abulxasan Alashcari oo rag kaloo lah mabda'uhu ay markaa joogeen waqtigiisii, Abu Mansuur Almaturidi iyo Abu Jacfar Ataxaawi iyo raggaas ay la joogeen. Isaguna min asalaf saalix wuxuu ka mid ah min acyaani alqarni athalith ayuu isaguna ka mid ahaa. Xaggii dee waxaa weeyaan imaamu daa'ifati asuufiyana waxaa ah Aljunayd Albaqdaadi, isaguna waa raggii qarnigii saddexaad weeye. Marka mar haddii la yidhi fa kullu khayrin fi itibaaci man salaf, salafkaas raacidiisii marka cid noo sheegan karta annaga ama noogu faani kartaa ma jirto. Waxaa weeye a'immada iyada aan ku dayanayno, manhajkii lagu camalfalahayey, muctaqadkii la rumaynahayey, maslakii iyo suluugii, riyaadatu nufuuskii oo nafta lagu tarbiyeynayay, intaba a'immadeenna waa salafu saalixi wey. Soo sidaa ma aha? Marka Wahaabi xunay kasoo bilaabatay wixiisaba qarnigii 12aad inuu hadda salaf sheegto oo yidhaahdo waxaan ahay salaf baan ahay, salaf baan, inuu meelaha la nagnagleeyo, dee waxaa weeye asagaa og inuusan salaf ahayn. Dhalinyar la sheeg sheegana wacalimay shabahda. Annagu salaf baana ma dhahane, dadku khalaf iyo salaf bay leeyihiin, khalafkuna salafkii bay raacsan yihiin. Inaan salafkii raacsannahay baan ognahay, waqtigii khalafna ay joogaan culummada hadda dambe waan ognahay, laakiin salaf baan ahay inuu yidhahdo, war salafku zaman bay ahaayeen, mana aadan joogin zamankaas, muctaqadna way lahayn, mana haysatid inaad sheegataa soo xaaraan maaha. Marka wax dhici karaba maaha, ma uu sheegan kara beentii wey. Salaf waxa ah dadka marka aimada ayaga ku dayanahay zaman ahaan. Annagu Ilaahay mahadi nasiib wanaag maana soo gaarin oo de waxa weye waqtigaan nool nahay waad arkaysaan, laakiin waqtigii ammaanaa oo wanaagsanaa dadkii joogay iyo wixii ay qabeen baan haysanaa, aan ku dhegannahay, sanadna waa u leenahay mashaayikh soo maaha. Xaggee buu haystaa? Wuxuu haystaa ninka yidhi muxuu ahaa khayrkan anin baa la igu manaystay 600 oo sano wax islaamaba ma jirin, ninkii yidhi uu madhabkiisa haystaa. Somaadan garan xaggee u mara marka salaf? Salaf annagu sanad baan u leenahay, culamada diinka nagu soo sintayna waan ictiraafsannahay, sanadkaasaana diinta nagu soo gaartay. Laakiin ninka qaba 600 oo sano inaan islaam jirin oo asagu hadda jaafjaafay oo khayrka xageed ka keenta haddii Ilahay baa igu manadaystay lahaa, Maxamed Cabdilwahaab buu ahaa ninka halkaas wixiisu kasoo bilowdeen oo Nabi Maxamed kadib 12 qarni wixiisu ay soo bilowdeen baa hadda salaf kuu sheeganhay. Wax ka jiraa male, been iyo baatil wey. Waayahay.
Salaf marka dadka waa la yaqaanaa oo wadadoodii haysta, waa dadka a'immadoodii ictiraafsan, madhabkoodiina haysta oo ku socdo, dadkaas iyagaa weeye, waana annaga weeye, alxamdu lilah. Markuu leeyahay marka sheekhu wa kullu sharin fi ibtidaaci man khalaf, dadkii dambe waxay bidcaysteen baana sharoo dhan ay ku jirtaa buu yidhi, moogtahay sharoo dhan halkaasay ku jirtaa. Marka waxaa weeye waxaa u qadaran walaa takun kamaa kaana calayhi shiraaru lkhalqi, shiraarulkhalqigu sidii ay ahaayeen ha noqon. Markaasay waxaa imaanaysa, maxaa yeelay wa kullu sharin fi ibtidaaci man khalaf, dadkii dambe waxay bidcaysteen oo xumaa weeye. Marka khalafkaa la sheegayo hadda macnaha la haysta waxaa weye culammada wanaagsan ee ahlu xaquhu salaf iyo khalaf bay ka kooban yihiin, soo maaha? Laakiin hal ogow, culammada dambe khalaf baa la yidhaha, soo maaha? Bitaxriiki laam khalaf saasaa la yidhaahdaa. Khalaf haddii la yidhahdo kelimada saa loogu dhawaaqo waa qofka khayr oga Khaliif noqday dad ka horreeyey. Khalaf marka saa loo xarakeeyo. Marka la rabo qofka in lagu tilmaamo dadkii ka horreeyey inuu shar oga Khaliif noqday oo khayrkii ay ku jireen uu bedelayna, khalfun baa la yidhahdaa, soo maha? Fakhalafa min bacdihim khalfun. Marka maxaa daba yaal? Waxay bi'iyeen oo dhan baa daba yaalla, xataa salaadahay dayaceen baa daba yaalla, soo maha? Marka sheekh wuxuu ka digayaa marka maxay tahay? Wa kullu sharin fi ibtidaaci man khalaf, hadda waa ficil, ficil aadi oo thulathi ah wey, awal dhexdeeda waa la xarakayn lahaa, laakiin dadka loo jeedo waa khalfigii wey, kuwii xumaa wey oo salaadihii dayaco shahawaadkooda raacay wey. Waayahay, wakaa marka odhanahayo yani man ta'aakhara min alkhalfi sayi, oo khalfi waad reebi hadda khalfigii sayi ahaa, aladiina adaacuu salawaat watabacuu shahawaat, kuwaa wey kuwa lagaaga digay inaan wixii ummaddii dambe dhan ka tag inaynan ahayn. Ummaddii dambe dhan ka tagta xaggeeda aadi, diintu sanad bay ku socotahay. Midda kale sheekhaan hadda kuu digayo kule bidcoo dhan xumaan o dhan waxay ku jirtaa dadkii dambe waxay bidcaysteen iska jir ninka kule laftirkiisa khalafkii ka mid ahoo waqti dhow ahaa, soo maaha? Marka waxaa weeye culammada khalaf la yidhaahdo salaf bay ka Khaliif yihiin, khayrkii ay hayeen bayna oga Khaliif yihiin. Waxa lagaaga digayana waa alkhalfu sayi aladiina adaacuu salawaati watabacuu shahawaat, kuwaas ahlu bidca way waxa lagaaga digayo. Sidaa marka ola soco. Wa kullu sharin shar dhammaanteed fi ibtidaaci man qolo bilaabashadeedii iyo bidcaysigeedii khalafa dambaysay oo khalfiga ahayd asayi, kuwaas wey shar oo dhan kuwaasay ku jirtaa, sidaas ola soco. Wa kullu hadyin lilnabiyi qad rajax famaa ubiixa afcal wadac maa lam yubax. Wa kullu hadyin hadyi dhammaantii oo lilnabiyi mansuubin loo nisbeeyey, lilnabiyi nabiga loo nisbeeyey, qad rajaxa wuu raajix noqday, isaga ayaa ka fiican wax walba. Famaa ubiixa wixii la baneeyey, ifcal fal wixii la baneeyey, oo waxa weeyaan waajibkii, manduubkii iyo mubaaxii, saddexdaasuu keenhaya. Wixii aan lagaa nahayinin samee weye. Wadac isaga tag maa lam yubax, wixii aan la banayna isaga tag, waa xaaraamtii, makruuhii iyo khilaafu lwlaa. Intaasna isaga tag wey. Waa saddex iyo saddex weeyaan, khilaaf lawlaan ku darnay taas shantii xakaamta ahayd. Markaasuu yidhi fataabici saalixa, halkaasuu marka ka wada hayaa. Wuxuu yidhi wa kullu hadyi hadyi dhammaantiis hanuun iyo habdhaqan lilnabiyi mansuubin lilnabiyi loo nisbeeyey sala allahu calayhi wasalam, qad rajaxa wuu raajix noqday. Waayahay, wuu raajix noqday oo wax walba saa ka fiican wey. Wuxuu ka raajix noqday calaa maa lam yunsab ilayhi sala allahu calayhi wasalam min alaqwaali walafcaali walictiqaadaat, wixii nabiga aan loo nisbayn oo aqwaal iyo afcaal iyo ictiqaadaad ahaa ayuu ka fiican yahay oo uu ka sarreeyaa weeyaan. Axwaal la arka axwaashii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu fadli badnayd, axwaal la arko axwaashii nabigana ugu fadli badnayd. Laakiin wixii nabigu intuu keenay la nasakhay dee iyada lagu camalfali maayo, waa baab, waa laga saarayaa taas. Wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu uga jeeday yani mujarad bayaan aljawaaz, iyaduna hadda wax lagu dhegaya maaha. Wuu sameeyey nabigu maalan hal hal mar inuu weysaysto oo waaxidaystay, laakiin inay bannaan tahay oo haddii xukunka biyihii lagu camimaayo weysada ku asaxaysuu jidaynayay ma ahaane. Sunnada hadda aad ilaalinaysid inaad marmar hal hal mar xubintii dhaqda iyo inaad laba laba jeer dhaqdid midna ma aha. Sunnada aad ilaalinaysid waa tafliidka weeye. Tanna maxaa lagugu caddeeyey? Haddaad ku gaabsatid inay wax kaa asaxayaan baa lagugu caddeeyey mooyaane sunno weeye raac laguma odhan. Soomaadan gano inay bannaan tahay baa lagugu caddaynaya, saasoo kale wey. Waayahay, wixii nabiga u khaasana lagu raaci maayo ayadana waxa weeyaan sidii afar wax ka badan guurkii uu guursan jiray asagoo u bannaanaa dee lagu raaci maayo. Nabigu sunnadiisa ahayd inuu afar ka badiyo waan ku raacaya lama odhanayo. Waxyaabaha marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu raacahayo waxa aan lagu raacayn waa inaad kala baratid weeyaan, sidaas weeye.
Famaa ubiixa afcal, wixii la baneeyey samee, wuxuu shamlinayaa fa yashmalu lwaajiba walmanduuba walmubaaxa, intaasba famaa ubiixay soo gelahayaan. Waa koow. Wamaa lam yubax wixii aan wadac ka tag, maa lam yubax wixii aan la banayna isaga tago. Waxaa loo jeedaa bian kaana muxaraman aw makruuhan aw khilaafa alwlaa, intaasay ka koobnaanahayaan waxaa lagu leeyahay isaga tag. Waa saddex iyo saddex, marka saas weeye. Fataabici saalixa miman salafa wajaanibi albidcata miman khalafa. Fataabici raac alsaalixa kii wanaagsanaa oo miman salafa dadkii horu maray ka mid ah, salafkii hore ka mid ah. Wajaanib ka fogow albidcata bidcada ka fogow oo miman khalafa dadkii dambe xaggooda ka ahaatay. Bidcada dadkii dambe ay samaysteenna isaga fogow, saa ayuu ku yidhi. Masaladii buu dib ugu noqday. Fataabici saalixa miman salafa ah ka mid ah waayahay, waxaad ku raacaysaa fii caqaa'idika wa aqwaalika wa afcaalik. Fataabic raaca saalixa alfariiqa oo asaalixdu nacti bay noqona mancuudkeedii la qadaro. Fataabici fariiqa waxaad raacdaa kooxdii, yani kooxdii fariiqii asaalixa ee wanaagsanaa oo miman salafa dadkii hormaray ka mid ah. Caqaa'idkaaga iyo aqwaashaada iyo afcaashaadaba ku raac, sidaasaa lagu yidhi. Saalix waxaa la yidhahdaa alqaa'imu bixuquuqi illahi wa xuquuqi alcibaad xasba alimkaanna, waa tii lagu sii dari jiray. Yacni qofka ilaahay xuquuqdiisa iyo addoommada xuquuqdoodiba gudanahaya intii tabartiisa ah oon waxba asagu gaboodfal iyo hagar ka galayn, ka ayaa la yidhahdaa. Qofka noocaasoo kaleana andaru min alkibriit alaxmar, wakaale kibriit alaxmar waa ka naadirsan yahayo, yacni waa cizat lwujuud. Dadka noocaasa in la helaa baada marka dadka saas ku tilmaaman bay ahayn ayagu waayahay. Dadkaas oo salafu saalixi ah, qoladaas iyaga ah raac baa lagu yidhi. Amarkaasuu ku siiyey salafu saalixi biman salafa raac. Oo muxuu ugu qeydahayaa fataabici saalixa, fataabici alfariiq alsaalix? Waayahay, waqtigaa dadkii jiray oo wanaagsanaa raac. Ile waqtigaa dad jiray oon wanaagsanayn baa jira. Sidaa daraaddeed maxaa la yidhahdaa salafu saalix? Maxaa garab yaallay? Asalafu taalix, salafkii xumaa, dad horoo xun baa jiray. Bidcoo dhan yaa aabbawa nin waqtigii nabiga joogay soo maha caleyhi salaatu wasalaam, oo saxaabadii dadka ugu qiimaha badnaa la joogay, oo nabiga intee dhaxa ka soo galay ittaqillaha yaa Muxamed lahaa, icdil fa innaka lam tacdil ninkii lahaa, haadihi qismatun yani maa uriida biha wajhullahi ninkii lahaa, naraa qismatan walaa naraa cadlan buu ku yiri nabiga alayh salatu wasalam. Inaad wax qaybinaysaan aragnaa yiri, cadaaladna oma jeedne, jawr baad samaynaysaa buu ku leeyay nabigu ku leeyahy alayhi salaatu wasalaam soo maa. Ninkaa marka hore nabiga caleyhi salaatu wasalaam Dulkhuwaysira la ohan jiray, marka hore in la dilay wuu diiday oo rag baa u fakaday oo yidhi waa dilaynaa, wuu ka diiday markii hore. Kadib markii hawshiisu dhammaan weyday oo maalin walba oo suwal adabkaas uu la soo taagan yahay ictiqaad xumadaas, nabigu wuxuu amray in la dilo. Haddana ma dhicin oo waa tii uu fakaday. Markaana nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii la dili lahaa waxaan rajayn lahaa sharta halkaa inay ku dhammaan lahayd, laakiin ninkii hadduu fakaday shar waa rahmanta, waa waxa socday moogta, waxaan buu asagu ka tegay oo uu dhalay balada hadda socotoo dhan shartii wataas. Marka wax alla wixii bidca iyo bala iyo wixii yaacayoo dhan isaga unbay kasoo tafiirmeen mabda ahaan. Qaarkoodna haddii loo abtiriyo inay galeen baaba la sheegayaaba, waayahay, oo abtir iyo nasabba u galeen asagii, ilaa nin reer Najdi oo meeshan ka yimid buu ahaa moogtay oo qolaha naga soo galeen. Marka waa la yaqaanaa marka Dulquwaysray meeshuu ka soo jeeday. Hunaaka zalaazil, hunaaka alfitan yani wazalaazil wa biha yatlucu qarnu shaytaan, meeshii un weye halkiiba asagu ka yimid, rag badan baana ka yimid meesha, waa la isla yaqaanay. Marka ninkaa isagaa weliba kuwa ugu sii ekaa oo nabigu markuu la tilmaamahayay, markuu nabigu shaqadaa qabtay waxaa istaagay nin saa u ego saa u ego. Markii muuqaalkiisa la tilmaamay, habkuu u labisan yahay oo isu kojinahaya iyo wuxuu ku hadlay labada markii la eego, kuwa ugu eg waa kuwa haddaba la jooga, kuwa ugu eg oo ugu namuun eg oo ugu akhlaaq iyo aadaab eg waa kuwa hadda nala jooga weeyaan oon ayagii waayahay. Marka hadda isaga waxa isagoo jaahil oon xarafna loo diidin magaciisa qori karin buu wuxuu leeyahay sheekh caalim ah iyo wuxuu rabaa sidaasoo kale inuu la hadlo, tabtay nabiga ola hadlaayeen oo kale buu ola hadlaya, oo wuxuu leeyahay waa qaldan yahay iyo caqiidada ka hadlaysana cilmi buu iska leeyahay iyo wax noocaas oo kale ayuu ku hadlaya. Marka aadaabtii laga soo qalindaartay ama ka timid Dulkhuwaysira hadda yay taagan tahay. Marka salafkii saalixa ahaa raac, salaf dhaalix ahaa jira oo waqtigii saxaabada joogay oo waqtigii taabiciinta joogay, weliba waqtigay soo bateen, waqtigii taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta iyo aadka ay usoo bateen weeyaan. Marka bidcoo dhanba waqtigii salafkeeba joogtayba, waxa hadda wixii waqtigii salafka ka dambeeyey oo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta Markii lasoo dhaafay firqo cusubba lamaba sheegi karaa la yidhahdaa. Intii ugu badnayd waqtigii waxay dhacday ay salafu saalixi iyo dabayaaqadoodii waqtigaas ayay dhacday. Marka zaman ahaan keliya lagu xisaabtami maaye, salafkii fiicnaaya saalix ahaa ee nahjii nabiga ku socday kuwaas raac, waqtigooda inay joogeen kuwa xunna ogow. Kuwa hadda kula jooga salaf salaf salafta markay ku hayaan moogta waa salafu daalixi wey waxay haystaan. Bal adigu u fiirso masaa'ilkii qof yacni sibxaday oo mas'alo ku simbirixday iyo mid bidci inuu ahaa waqtigiisii la ogaa iyo waxaasay qashin ka soo urursadaane salafu saalixa wax shaqooy ku leeyihiin lama arko. Marka hadduu asalafiya uu ku yidhahdo anuu salafi baan hode, salafun daalixun baa tahay waa la odhanhayaa. Waxaad u nisba sheeganaysa waa salafkii daalix ahaa baa la odhanhayaa, dulkhuwaysire iyo wixii la halmaalo weeye waxaad u nisba sheeganayso, saasaa lagu odhanhayaa. Waayahay, qaarna culammadu attalafiya bayba u bixiyeen. Markay leeyihiin asalafiya baana la yidhahdaa, may attalafiyatu baa la yidhahdaa, kuwii eberka ahaa iimaan iyo dadnimada eberka ka ahaa tihiin, sidaasaa lagu tilmaamayo. Magaca waaba ay salafta ay sheeganahayaan, kutub baa laga qoray asalafiyatu fatratun zamaniyatun mubaarakatun waqad madad, zaman yaroo barakaysan oo 3 qarni u ahaa wuuna tegey. Keliya waxaa la dhihi karaa nahjigooda yaa haysto. Dee qofka waxaa haysta aimada ayahay ictiraafsan oo madhabkoodii haysta unbaa yaa sheegan kara inuu salafkii wadadooda haysto. Laakiin salaf baan ahaa iyo zamankaanaan joogaa madhabkoodina ma haysto, ismaba qabato, waxaas wax shaqayn kara maaha. Fataabici saalixa, kii saalixa ahaa raaca alfariiqa saalixa miman salafa, oo dadkii hore oo salafkaha ka mid ah. Wajaanib, isaga fogow albidcata, bidcada oo miman khalafa, dadkii khalafkaha, dadkii dambe ka ahaatay. Laakiin sunnadii iyo wanaaggii oo dadkii dambe ka ahaatay taa waad raacaysaa wey. Sunnadii marka wuxuu sheekhu soo qaadahaya walxaasilu ana kula maa waafaqa alkitaaba wasunnata aw ilijmaaca aw alqiyaasa, wixii kitaabkii sunnada iyo ijmaac iyo qiyaaskii waafaqa fahuwa sunnatu, wamaa kharaja can dalika fahuwa bidcatu madmuuma, bidca madmuuma weeye. Waxa ay wadaan qoladaana waa un waxaas weeyaan. Hada waarju llaha fi likhlaasi min alriyaai uma fi lkhalaasi. Hada ifham, hada warkaa aan kuu sheegay faham oo mafcuul laga dhigo, ama hada aladii dakartuhu laka fi hadihi almanduuma madhabu ahli sunnati waljamacati. Waxa aan kuugu sheegay khabar baa loo qadaraa, markaas wuu soo qaadahaya. Waxa aan kuugu sheegay manduumadan dhexdeeda waa madhabkii Ahlusunna waljamaca, bal horta iga qabo, taasi waa saas. Wa arju llaha fi likhlaasi, wa arju llaha, ilaahay baan rajaynayaa oon rajo ka qabaa, fi likhlaasi, yacni fi litisaafi bilikhlaas, fi litisaaf ku sifoobid baan ilaahay ka rajaynayaa, fi likhlaasi, yani bilikhlaasi lagu sifoobo weeye. Arju llaha, ilaahay baan rajaynayaa, fi litisaafi bilikhlaas, ikhlaas inaan ku sifooba ayaan ilaahay ka rajaynayaa. Min alriyaai, badala ariyaai, riyaa bedelkiisa, istustus bedelkiisa. Oo min ariyaai minta waxaa loo mintaas la geliyey waa tii bedelka ahaydoo mintii bedelka keeni jirtay weeya. Waayahay, oo macnihii waxaa weeyaan hadduu fil khalaasi dhihi lahaa fakashaa lagu fasiri lahaa, min ariyaai laga fakdaa la dhihi lahaa moogta, muuna cabirin, ikhlaas buu cabiray, ikhlaaska camalka baraxtirkiisaabuu cabiray moogtahay. Markaasuu min ariyaai ka daba keenay, bedela riyaai bay noqonaysaa markaa. Waayahay, marka riyaa waxaa ilaahay ka baryayaa oon ka rajaynhayaa inaan ikhlaas ku sifoobo. Min ariyaai bedela riyaai, istustus bedelkeedii, meesha aan istustus ku riyoobi lahaa, ku sifoobi lahaa, inaan ikhlaas iyo daacadnimo iyo camal khallisan taa inaan ku sifoobo ayaan ilaahay ka rajaynhayaa. Waayahay, uma fi lkhalaasi, uma arju llah, oo umaduna bimacnaa waaw bay iska tahay. Wa arju llaha fi lkhalaasi, yacni fakashadii, ka fakashadii iyo ka badbaadidii. Waxaa laga fakanaya marka waa wax beydadka dambe ku soo wado, oo waxa min alrajiimi uma nafsi walhawaa, kuwaas inaan ka fakadoon ka badbaado weeye, macnaha halkaasuu kugu keenaya. Uma arju llaha wa arju llaha, ilahay baan rajaynayaa, fi lkhalaasi, fakasho iyo ka fakasho iyo ka badbaadid ayaan ilaahay ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala. Waayahay, laga fakado maxay markaas hadda iyo wixii laga fakanahayay? Min alrajiimi, shaydaankii rajiim ahaa, almarjuum ay almadruud min raxmat illaah, kii raxmadda ilaahay laga eriyey waa ibliis, kaa in laga fakado. Ummadda asagaa baadiyeeya, qofkii cidyaha uu surto bas weeye, inaan ka fakado oonan gacanta ugu dhicin yaan ilaahay ka rajaynayaa waay. Min alrajiimi, min alwuquuci fi makaayidi shaytaani arajiim weeye, inaan ku dhaco, inaan ka fakado aan ka badbaado min alwuquuci ku dhiciddi fii makaayidi shaytaan. Rajiimku waa isaga shaytaan arajiim, inaan makaayidiisa, dhagaryadiisa iyo dabinadiisa inaan ku dhaco, Taas ayaan markaa Ilaahay ka magangelahayaa, taas ka fakashadeedaan Ilaahay ka rajaynayaa. Uma nafsii wa nafsii oo min arajiim ay ku cadfan tahay, umada bimacnaa waa weeye, tartiib hadda meesha lagama raba, ma og tahay. Wa nafsii, naftayda inaan ka, wa min nafsii weye, waayahay, naftayda inaan ka yani ka badbaado, saas weeyaan. Min alkhalaasi min makaayidi nafsi wey iyadana, waayahay. Min alrajiimi inaan ka fakado makaayidiisa inaan ku dhaco. Uma nafsi wa nafsii, waayahay, inaan ka nabadgalo oon ka badbaado baan Ilahay ka rajaynayaa min makaayidi nafsi. Walhawaa iyo hawo, waxaa la yidhaahdaa hawada iyadana waxa weeyaan ku dhiciddeeda min alhawaa, hawana Ilahay waan ka magangelahayaa wey, ka fakashadeedaan Ilahay ka rajaynahayaayo dee hawada waan ka magangelaya bay iska noqonaysaa. Faman yamil, qofkii iisho u leexda, lihaaulaa'i kuwaas, faqad qawaa, wuu lumay, wuu baadiyoobay qofkii halkaa u leexda. Uma fi lkhalaasi min alrajiimi laga fakado min makaayidi rajiimi, uma nafsii wa nafsii wa min makaayidi nafsina laga fakadaan Ilaahay ka rajayn, walhawaa wa min alhawaa'i, hawe in laga fakadaan Ilaahay ka rajaynayaa. Kulli saas isugu xiran yihiin. Uma dar bimacnaa waa weeye. Faman yamil lihaaulaa'i, saddexda hadda lasoo sheegay, waayahay, qofkii u leexdo xaggeeda u janjeersado ama u iisho, faqad qawaa, wuu baadiyoobay qofkaas, qof lumay dheh, wuu baadiyoobay wey. Marka de waa inta xulafada oo waxaa weye shaydaankii iyo naftii iyo hawadii, saddexdaas xulafo weeye. Waayahay, haday suukaa xirtaan oo saddexdiiba ay suukaa qalindaraanna bas weeye. Marka waxaa weeye in la iska ilaaliyo, sidau sheekhu Ilahay oga baryayna waxa weye in Ilaahay laga baryo inuu Ilahay kaa fakiyo, dee dadaalna iyo mujaahadana loo sameeyo, arrintaasaa muhima. Waa ducadii buu wadaa weli. Hada waarju Allaha an yamnaxanaa cinda su'aali mutlaqan xujatana. Hada ifham hada, midkaas faham. Wuxuu qadarayaa is'al haada, kaas Ilaahay ka bari, sa anugu oga baryay. Tii hore ifham hada waatan qadaraynay, taqdiirkeeday ka mid ahayd. Tanna wuxuu yidhi is'al haadaa, kaa su'aalo, arrinkaa ma arkaysaa, Ilaahay ka bari, saasuu yidhi. Waayahay, hadduu adiga ku amrahayo. Haddii kalan as'alu haada, kaasaan Ilaahay su'aalanahaya, hadduu ficilku mudaaric laga dhigana way noqon kartaa. Waayahay, kaasaan Ilaahay su'aalanahayaa. Mar kale wa arju Allah, wa arju Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa an yamnaxanaa, inuu na siiyo, an yucdiyanaa, inuu na siiyo, xujatanaa, mafcuulkeeda wakaas, xujadeenna inuu Ilaahay na siiyo, cinda su'aali, su-aasha agteeda, mutlaqan cinda wuruudi su'aali, su-aasha markay nagu soo aroorto nagu timaado, mutlaqan xaalay tahay midaan la kala qaadayno, yani fi dunyaa wa fi lqabri wa fi lqiyaama, saddexdaas baan loo kala qaadayn. Taas ku idlaaqan tahay macnaha, oo su-aasha keliya, su-aalu qabriga tiyahayd keliya maaha. Adduunka su-aal baa kugu imaanaysa xagga sharcigii khusayso, laga yaabo shubha iyo ilzaamin inay wadato oo la rabo in wax lagugu adkeeyo. Marka Ilaahay xujada inuu kugu duwo, markaas Ilaahay waad ka baryay, oo waxaa weeyaan su-aalaha dadku isweydiiyaan bay noqon. Filqabriga waxay noqon su-aasha malakeynka. Filqiyaamatina hadda waa xisaabtii, ma ogtahay, waxyaaba baa la isweydiinaya, laisu bandhigahaya. Marka mutlaqantu adduun keliyana maaha, qabriga keliyana maaha, qiyaamihii keliyana maahane, waxoo dhanba inuu xujadanada Ilahayna siiyo wey. Wa arju llaha, Ilahay baan rajaynaya, an yamnaxanaa, inuuna siiyo, xujatana, xujadeena inuuna siiyo, cinda su'aali, su-aasha agteeda, cinda wuruudi su'aali, su-aasha soo aroorideeda agteeda, mutlaqan ba iyadoon la kala qaadayn dheh, mutlaqan iyadoon la kala qaadaynin, ay fi dunya wa fi lqabri wa fi lqiyaama, intaaba inuu Ilahay xujadayada uu nagu siiyo wey. Marka xujadu marka waxaa weeyaan inaad haleeshid sidii saxda ahayd. Waxbaa lagu weydiiyey masalo sharcigaba ka soo qaada adduunka markii la joogay, markaas sidii ay xaqa u ahayd oo sharciga u ahayd in Ilaahay ku haleeshiiyo. Qabrigii malakiin kugu weydiiyeen, sidii jawaabtii saxda in Ilahay ku haleeshiiyo. Qiyaama xisaab lagula soo istaagay, in Ilaahay markaas waxaasoo dhan bay noqonaysaa mutlaqanta. Uma asalaatu wasalaamu daa'imu calaa nabiyin da'buhu lmaraaximu. Uma asalaatu naxariis, alraxmatu almaqruunatu bitacdiim, wasalaamu nabadgelyo oo amaana ama taxiya, salaam ti caadiga ahayd, addaa'imu kullun minhumaa oo loo celiya labadaba, addaa'imu kullun minhumaa, salaaduna daa'im tahay, waayahay, salaada iyo salaamta labadaba, addaa'imu kullun minhumaa min asalaati wasalaam. Haddii hadda salaamta u dambays keliya laga nactiyana waa la heli karaayo addaa'imu, waayahay. Markaa tii hore waxay noqonaysaa inay u qadaran tahay, oo markaa uma salaatu addaa'imatu wasalaamu daa'im, haddii laga dhexaysiiyana waa in faacil lasoo qadaro ayaga ka dhexeeya, oo markaa addaa'imu kullu minhumaa la yidhaha. Salaad iyo salaam mid walba daa'im ah.
Ama tan ka dhexaysi ama midda hore u qadaro, calaa nabiyin, nabi korkii ha ahaado, nabigaasoo da'buhu hidihiisa iyo dhaqankiisu uu ahaaba, hidihiisa iyo dhaqankiisu uu ahaa almaraaximu, naxariisyo uu ahaa. Waa jamcu marxamatin, waana bimacna araxma. Almaraaximu alraxamaat, yacni waxa weeyaan da'bigiisu wuxuu ahaa naxariis, oo sida Ilaahay buu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Naxariis yani daa'imahu joogta ah ayuu ahaa khalqiga dhan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka nabigaas korkiisa ahaa tasalligii markuu khatimaya, soo ma arkaysa? Uma asalaatu wasalaamu addaa'imu kullu minhuma calaa nabiyi, nabi korkii ahaa, nabigaasoo da'buhu da'bigiisu, da'bigu waxa qofka waxay hidiyi dhaqan oo oosan marna ka zuulaynin, waa daa'im. Marka da'buhu da'bigiisu almaraaximu naxariisyaal ay ahayd, naxariisyay ahayd. Marka maxay noqonaysaa markaas? Yacni caadatu lmustamiratu, da'bigu waa caadada mustamirada. Marka hidiyi dhaqan baa laamogta, waxay dadku kaba tegaynba, waxayna ka tegayn. Marka da'buhu waxaa weeyaan yani caadatuhu lmustamira almaraaximu naxariisye ay tahay, naxariisyo. Ma arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, ana raxmatu muhdaa, waa kii nabigu saa yidhi calayhi salaatu wasalaam isaguna. Taa waa sidaas. Sheekhu marka waxaa leeyahay wuxuu marka hore kusoo bilaabay, moogtahay, salliga iyo salaamtan kusoo bilaabay, haddana wuu ku khatimayaa. Wuxuu u yeerayaa, waxaa la yidhahdaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo salaamtiisu qofka la yimaado waa maqbuul. Acmaasha waxaa la yidhi waxay u kala baxdaa marka salliga nabiga xagga la dhigo, inta kale hadday salaata, hadday zakata, hadday soomta, hadday xajita, kul marduud, maqbuul iyo marduud bay u kala qaybsami kartaa. Qaar waa la diidi, qaar waa la aqbali acmaasha intooda kale. Amaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa maqbuulun qadcan. Oo maxaa maqbuulun qadcan looga dhiga? Salaadii, soomkii, wixii uu cibaadadki waaweynaa oona aan qadcan waa la aqbalaya aanaan u dhihin, waa ikraaman lahu sala allahu calayhi wasalam. Inta lagu salliyay in la aqbali waayo, salligaada lama aqbalin la yidhahda, nabiga Ilahay agtiisa waa kaga darajo wen yahay, moogta. Marka nabiga haddaa ku sallisid ama badi ama yare, intaa waa un la aqbalay, waa la hubaa in la aqbalay, oo wixii kale oo lasoo radiyey kuma jirto. Waa ikraaman lahu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa lagu sharfayaa oo yani Ilahay agtiisa wuxuu ka yahay baa lagu tusayaa, soo maaha? Salliga nabiga soo maqbuul marka maaha. Sheikhu marka waa kaartaystayoo horeyna wuu ka dhigay manduumadiisa, gadaalna wuu ka dhigay. Wuxuu oga jeedaa baa layidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala salaadan nabiga lagu sallinahayo wuu aqbali, waa la hubaa. Marka haddaa horeyna ka dhigtid, gadaalna ka dhigtid, horey gadaalba laba shay maqbuul ay yidhaahdaan ay yaallaan, Ilaahay waa ka kariimsan yahay inuu labada darafna aqbalo, dhexdiina ka tago. Marka ha lagu qaatuu leey, marka iyadan kolleyba un ha la aqbalo. Marka waa u kaartaysanaya adiguna haddaad ducaysan iyo haddaad wax qori iyo haddaad hadliba inaad kuna bilowdid kuna khatimtid. Ilahay marka labada darafna inta aqbala dhexdii ka tegi maaye, waxaabay raja yeelanayaan. Markaas salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan samayn ina looga aqbalo sabab uu yahayba, waxaan samayn ina looga aqbalo. Sheekhu marka saasuu ugu soo celiyey salligii iyo salaamtii marka hore uu ku bilaabay, saasuu ugu soo celiyey baa la leeyahay. Wuu tilmaamay marka nabigaas, marka wuxuu yidhi: Muxamadin wa aalihi wa citratih wa taabicin linahjihi min ummatih. Muxamadin ahaa oo lagu bayaaniyo oo Muxamadin oo laga bedelo, bedel iyo bayaan labadaba la icraabi karaa. Muxamedin ahaa sala allahu calayhi wasalam, wa aalihi aalkiisina ha ahaato. Markuu nabigu magaciisii sheegay, salligii wuxuu raaciyey wa aalihi, nabiga aalkiisi, wa citratihi iyo aalu beytkiisii, wa taabicin iyo mid raacahayo linahjihi wadadiisii, dariiqiisii way nahjigu, oo min ummatihi ummadiisa ka mid ah waay. Marka wa aalihi iyo wa citratihi buu isku cadfay. Aalku marka waa gudo weyn yahoo waxa weeyaan sida Imaamuna Shaafici qoy, mu'minuu Bani Haashim wa Bani Lmutalib, dadkaas badan bay isku yihiin. Wa citratihina waxaa weeyaan waa sii khaas, waa inta ay qeyb ka sii mid ahoo waxaa lagu sheegayaa markaa nasligiisii, intii asaga ku abtirsanaysay. Ilaa marka mu'minuu Bani Haashim wa Bani Mutalib la yidhahda waa dad badan oo nabiga calayhi salatu wasalaam wixii asaga ku abtirsanhayay oo Xasan iyo Xuseen iyo galahayay iyo waxaan ku abtirsanaynba leh oo ilmo adeero la ahoo dee magaraysa, intaba aalka way wada yihiin. Laakiin citra markii la yidhaahdo waa qeybtan asaga ku abtirsanayso nasligiisa wey, inta nasligiisa wey. Marka saas weeye macnahaas. Marka waxa weyan wa aalihi aalkiisii guud oo waayahay mu'minu Bani Haashim wa Bani Mudalibi, waa kasii gudaweynaysiin karnaa oo aalku waxaan ka dhigi karnaa ummatulijaaba o dhan, maadaama waxay maqaamu ducaa tahay. Waa waxaa weeyaan intii ummatulijaabadii oo kale waa ka dhigi karnaa taas waayahay. Wa citratihi soo maaha, waa dadkaa khaaska aha wey, oo waxaa weeyaan yani ahlu beytihi, qaarna waxay yidhahdeen zawjaadkiisi weeye, qaarna waxay yidhahdeen nasluhu wa rahduhu aladnawna, waa yani waxa weyaan dadkii ka tarmay iyo dadkii ka agdhadhowaa, saasay marka ku tilmaameen. Marka citradu ahlu beytkaas un kama foga, iyada laftirkeedu waa qeyb ka mid ah un, saas weye. Wa taabicin mid raacay linahji, Nabiga nahjigiisa raacay waa wadada dariiqa wey. Nahjigu waa dariiqa qofkaas awal uu qaaday, kuwa iyaguna qaaday wey, oo min ummatihi ummadiisa ka mid ah. Waayahay, ummatul ijaabu ka dhigay inta nabiga rumaysoo dhan. Hadday doonto kuwii yani gebidhacleeyey, galabgalabkaadi, dadkii faasiqiinta noqday ha noqdaan, marba hadday iimaan leeyihiin waa loo ducaynhayaa. Ducadana ayaga ayaaba axwaj u ah